Waa iska caadi, wax dhiba ma jira, alxamdulilah. Marka waa iska alxamdulilah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel online ummadda dhibaateysan xaqu ka maqan yahay. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu maqan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaa idiin leenahay maalinta maalin wanaagsan haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, dhammaan waa saacad kasta ay ku tahayba. Intaa kadib insha Allahu tacaala barnaamijkeena caaba Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadala eedmo, hadalhaynta Masjidul Quba, hadduu Allah wadala eedmo. Sidaan la wada soconno, bilihii ugu dambeeyey Masjidul Quba ee magaalada Amsterdam ee Soomaalida ay leeyihiin waa masaajid markis ama markis ama masaajid aan dhaho ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee wadanka Netherland degan. Waa masaajid Alla subxaana watacala lagu caabudi jiray oo ummaddan ay ku naaloodeen, ay ku farxad ku qabeen, meel badanna lagu soo ammaanay. Bal nasiib daro, bilihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray dhaawac aan caadi ahayn ayaana soo gaaray, taasoo ay tahay isqabqabsi culummadii masaajidka maamuleysay ama markaska ama odayaashii maamulayay masaajidka oo isqabqabsi ballaaran ay isku qabsadeen ilaa heer la gaaro ee boolis uu soo dhex galo oo xataa yacni maxkamad ay gaarto. Haddaba maalmi ugu dambeeyey waxaa lagu yeeray, maxkamad ayaa loogu yeeray guddigii maanta sida shaashadeeda kaga muuqdo odayaashii isku haystay masaajidka. Kadibna hadda waxaa la go-aamiyey inay 2 isbuuc ama 3 isbuuc, isbuucyo ka bacdi inay iskugu soo laabtaan. Marka tan ayaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hadlo oo ay tahay masaajidkii ummadda dhan ka dhexeeyey maanta inay isku qabsadaan qolo culumo ah, inay meeshii laga rabay inay ayaga wax badbaadiyaan oo ummadda ay u horseedaan, wanaag u horseedaan, laga rabay inay ummaddan hormuud u noqdaan, maadaama dowlad la-aan nagu dhacday, dowladdiina saa isku haysaysato, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo balaayo jir saa isku haystaan, meeshii loo soo caari lahayna culummadii ay tahay, culummadiina haddii saa isku qabqabanayaan oo maxkamad isla aadayaan, waxaa nasiib daro ah maanta inay Soomaali mucjiso ku habsatay. Waxaan aad iyo aad uga xugnahay maanta masaajidkan hadda laisku haysto. Waxaa nasiib daro ah in ummad Soomaaliyeed oo xaqooda lagu dhisay ama lagu nadaamiyey, lacagtan la aruuriyey, masaajidkan laisku haysto oo hadda maxkamadda laisla aadayo. Waxaan ka mid ahay dadkii lacagta ka dhiibaan ka mid ahay. Waxaan nahay dadkii higsanayay, waxaan nahay firsekinkii aan kugu jirnaa oo qaybta duugta ugu jirnaa. Waxaan nahay dadkii maanta masaajidkii aan ku faani jirnay keliya ayuu ahaa. Waxaa nasiib dara maanta dhacday in maanta maxkamadda la imaado, dadkii culammada ahaayeen aan rabna inay nahagaan ayaga inay meesha ay tagaan, maxkamadda isla tagaan, xataa waxaa la waaye cid isku tanasusho oo tanasulaad ay sameyso. Walaalaha isku haysta masaajidkan aan rabaa inaan farin meeshan ugu soo gudbiyo. Walaalayaal, magaalada Nijmegen studiisa idinkaga soo dirana barnaamijkan. Waxaana soo gaaray fariimaan caadi ahayn markii maxkamadda isku raacdeen oo wili bahashi ay cakaran tahay. Waxay dadka dhan ay leeyihiin, maxaa loo waaye qof tanasulaad sameeya inta maxkamadda aan la gaarin? Maxkamadda markii la aadayo, walaalayaal, markii xoolo adiga aad leedahay ayaa maxkamad aad la fuuli kartaa, ama dad aad xoog ama wax niga dhexeeya ayaad maxkamad la fuuli kartaa. In labadiina kooxoodba, qolada yani maxkamadda dadka la tagtay ama qolada maxkamadda lagu dacway, labadiinaba waxaad haysataan waa hantiya dadka ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay lacagihii annaga nagala soo aruuriyey. Shacbiga Netherland meel kastay joogaan ayaa lacagaha laga soo aruuriyey. Yaqay, Ilaah ma ka baqaysin miya? Adduunyadan waa laga tegaa, adduunyadan waad ka tegaysaa. Tazuulu can iddunya fa inaka laa tadri idaa junna calayka leyl hal taciishu ila alfijr. Ma ogaan karaysa inuu habeenka hadduu kuu barin waaga ku baryaayo? Ma ogaan karaysa, sheekh? Culummadii aad tihiin, meeshii la rabay inaa meesha wanaag aad nagu hagtaan. Waxaan ka soo cararnay dagaalaan ka soo cararnay, waxaan ka soo tagnay dhibaan ka soo tagnay, waxaan ka soo tagnay guryaheenaan ka soo cararnay, meeshaana usoo cararnay. Idinkii la rabay inaa maanta inaad hormuud noo naqataan ama na hogaamisaan, haddii maanta saa aad naqateen, yaa idin aaminaayo? Yaa idin aaminayo oo wax idin dhiibanayo? Maxkamadan maanta la raacay, haddii qof loo soo xukmiyo, qof waa leedahay lasoo dhaho, si uu ku lahado qofkaas, Lahaanshaha uu lahaa intay ka timid? Maxaa yeelay lacagtan dadaa laga soo aruuriyey, hanti asiga uu leeyahay maahan. Waa u kacdeen kooxatiin, waa u kacdeen. Annagaad magaala nahay meeqanaan deganahay, waxaan u istaagna ummaddan inaan u shaqeyno. Haddii wax laisku qabsado, maxkamadda inaan la fulmaa, sheekh, inaan gacanta u daayo waa ilan xoolaan aniga malihi. Dadaa iskale, dadaa hawshan loogu talagalay inay qabsadaan, dadaa iskale. Haddii lagaga roonaado, qof loo dhiibo, waa inaan u dhaafaan dhaha: "Walaalayaalo, idinka adaa ku haboon, wad, ilan xoola aniga ma lihi." Hadda maanta falxumada maanta taalo, beliya lasoo dhaafayn masaajidkiya waxaad soo dhexgelisan gaalo, aad soo dhexgelisan joogka kaadinaya. Ceebta idinku dhacday waxaan macquul ahayn waay. Culamo badanaa kasoo hadleen. Haddana maanta waxay taagan tahay maxkamadii lasoo la aaday, gebagabadeeda ay ku dhowdahay maanta iyo beri. Haddana maxkamadda lidin balamiyey. Lacag idinka aadan lahayn oo idinka waxba idinka dhexaynin, walaalow, xoolaha waa lagu dhiibtay, adna waa lagu dhiibtay, mas-uulaa ka tihiin. Mas-uuliyaddana yacni qofki haddii la dhaho meeshaan idin anfacayso, waxay ku qurux badan tahay in odayaal kale ay soo dhexgalaan, bahasha lagu xabilay. Odayaasha idin soo dhexgal lahayn waa ka diideen ama waa yani bahashii negative aa soo gudbisan. Heer waxaa la gaarsiiyay in maxkamad lasla furo. Maxkamadda waxaa lagu fuuli karaa markii xoolo adiga aad leedahay, sheekh, oo adiga xoolo aad dhididkaa uu yahay, maxkamad ku fuul. Laakiin wax idinka dadka la idin dhiibta waaye. Wax guddiyaa jooga, odayaalaa joogaan. Magaalada aaday u ballaaran tahay, wadanka keliya Amsterdam keliya maahan, wadanka aad u ballaaran yahay. Wallahi waxaana soo gaaray fariimahana soo gaaray, caqligaa waa diidaa. Channelkana wuxuu u ololeeyaa masaakiinta dhibaataysan aadka loo dulmiyey ayuu markasta u ololeeyaa. Ummadii Soomaaliyeed aad ay u dulman yihiin, wadankiina waa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, balaayo jinya lagu haystaa. Meeshii la rabayna inaad gogol u fidisaan Soomaalida dhibaataysan oo meel u samaysaan ama barnaamij u diyaariseen, idinkiyaa saa isku qabqabsanaya. Marka aad iyo aadaan wuxuunahay maanta walaalahayna guddiga masaajidkaas Quba inay maanta heer maxkamad isla gaaraan oo weli haddana waa lasu soo laabana la dhahayo, sida sheekha uu sheegayay. Aadaan ugu xumahay culimmadii la rabay inay maxaa la dhihi jiray tanasulaad ay sameeyaan ayaa saa usoo taagan, ayagoo xoola waxba aan ku darsanin, waxba kuma darsanin. Shilin uu leeyahay meesha ma yaalo, ama qofka kale labada kooxood shilin ay leeyihin meesha ma yaalo. Haddana maxkamad ay u taageen, waxay leeyihin ilaa ilaa in maxkamad la fuulaa. Waxaan usoo jeedinaynaa baaq walaalaha Amsterdam joogaan. Walaalayaal, Soomaaliya isla wada nahay, dhibkan dhammaanteen wadana taabanaa. Haddii aad tihiin Soomaali weyn, meel kasta aad joogtaan, usoo istaaga qoladan u istaagay ummadda dulminaya, xaqa ummadda u istaagay inay dulsadaan oo maxkamadda la fuulay. Walaalayaal, xaqiina meesha yaallo, usoo istaaga. Aawa guddigii Soomaaliyeed ee jaaliyadaha jiri jireen meelo kasta, jaaliyadihii meelaha ka shaqayn jireen? Ha loo soo istaago qoladan, usoo istaago ummadda dhiigooda inay cabaan. Lianna haddiiba xooladooda maxkamad ay u fuulaayaan, masaajidkii sharafta badnaa oo maanta loo taagay in la gado uu taagay ku dhow yahay, in la gado ayuu ku dhow yahay masaajidkaas. Waa sumcaddii Soomaaliyeed, waa sumcaddii Soomaaliya meel kastay joogeen. Maanta waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la baabi'iyo sumcaddaas, la baabi'iyo magaaladoo dhan. Netherland meel kasta masaajidaa ku yaalan, masaajid kasta Moroccan masaajiday leeyihiin, Turkiya masaajiday leeyihiin, yani Afghanistan masaajiday leeyihiin. War qolo kastoo islaama masaajiday leeyihiin. Masaajidkii keliya oo annaga magaceena ku qornaa, Soomaalinimada noo qaaday, haddii maanta saa isku qabsanay, masaajida kale ma laga yaabo inaan sameyno? Kalsooni sidee lagu heli karaa in ummad lacag laga aruuriyo oo masaajid lagu dhiso? Ilaan marka masaajidka ugu weynaadu saa noqday. Cabasho waxaa jiraan oo dadkii masaajidka ka oo yani duugta ka tirsanaya oo dhahayaan dadkan maanta wax isku qabsaday, beritan lacagtaan isku qabsanayaan. Yaa marka la aaminaya, sheekh? Yaa la aaminaya? Yaa la aaminaya wax loo dhiibanaa? Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalaheena isku haysta masaajidkaas, inta iska daysaan bahashaan maxkamadan isku haystaan, iska daysaan, xoola idinka leediin maahane. Ummadda walaalihiina ee Soomaaliyeed ee magaalada joogaan inta baahan barnaamijka usoo dhigtaan, gartiina qaata, gartiina qaata. Qofka qaldan gartiisa ha qaato. Haddii lagaa gardaran yahayna gartaada waa lagaa gardaran yahay, xaqaaga lagu raadinaa. Haddii aad gardaran tahayne gardaradaada qaado. Laakiin dad wax xoolaa idinka lahaa iska dhigina. Waxaa waa laidin dhiibtay, mas-uuliyadda lagu dhiibtay waay. Guddoomiyaa tahay, secretariyaa tahay, bimisteraa tahay, wixii waa lagu dhiibtay. Haddii la rabana waa lagaa qaadan. Imaamaa tahay, imaamka waa laga qaadi karaa, imaam kalaa la keensanaa. Laakiin haddii aad tirahda maya, wax kastaba anaa sideeda ahaana, sheekho, waxa wax badan waa idinka aamusnay, wax ummadda u cuntamaya ma ahan waxaa wadaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad caqliga dib idinka shaqeeyo. Xoolo aad leedahay u dagaalan, xoolo aad leedahay maxkamad u fuul, xoolo aad lagaa dhacay yacni xaqaa u raadso. Laakiin xoolaha ummadna ka dhexaysay, ummaddii o dhan meel ay ka hadlaan laayihiin. Ummaddii o dhan hadda fariimo waxaan soo gaaran ugu yaraan intaasoo qofood ee fariimo noo soo direen oo dhahayaan Bandar Media, maadaama channelkiin uu yahay channel ummadda Soomaalida dhibaataysan u olole, dhibkaasaana haysto, hala gaarsiiyo walaalaheena masaajid isku haystaan. Walaale masaajidka ku haysto, waxaan ku sheegaynaa masaajidkan ummadana ayuu ka dhexeeyaa. Maxkamadan maanta hadda sheekha maqla wuxuu dhahay waa haddana dib inaan isku soo laabana laga yaaba. Waxaasaan u arkaa dulmigaan u arkaynaa. Soo laabashada aad kusoo laabanaysaan dulmigaan u arkaynaa, lianna xoola dado ayaad rabtaan inaad dhacdaan, xoolaha ummadda ayaad rabtaan inaad afgambisaan. Qofka loo soo qori doono maxkamadda usoo ansixinaysa waa kuma? Ma asagaa iskale? May.
Qof cidda lacagtan dad Soomaali weyna laga soo aruuriyey, qof loo ansixin kara maba lahanba. Yaa loo ansixinaya? Haddii la yidhahdo xoolahan labadan qofooda ka dhexeeyey, xoolahan yani maxkamadda ha la saaro, macquul waayo qof in loo ansixiyo. Laakiin barnaamijkan wuu ka ballaaran yahay, ummadnana iskale meeshan, ummadna ay ka dhexaysaa. Wax idinka labadin in ansixinayo ma lahan. Marka insha Allahu tacaala caqliga ha shaqeeyo, waxaad wadaan wax soconaya maahan. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa. Alla subxaana wa tacaala waa idin xisaabtami doonaa. La imaada isbeddel, la imaada, lianna Alla subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله سبحانه وتعالى isbedel ma idin keenayo ilaa qoom ayaga isbedelaan mooyaane. Isbedelka idinkaa laydinka doonaya. Walaaltinimo la imaada, la imaada inaad ummadan aw tanaasushaan, u imaada inaad dadkiina u shaqaysaan, u imaada inaad gartiina Soomaaliya u dhiibataan oo garta Soomaalinimo laydinku gooyo raalli ka naqda. Waxaan maxkamadaha aad sheegaysaan oo xaqa aad u lahayn ka tanasul insha Allahu tacaala. Adduunyadana waa iska yartahayo, aakhira ballaaran. Maalinta qiyaama soo xasuusta, maadaama culamadii aad tihiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa oo naloo soo diray Soomaali weyn meel kastay joogaan noogu soo direen fariintan inaa idiin soo gaarsiino insha Allahu tacaala. Waa idiin soo gaarsiinay. Ilaah subxaana caza wajal idin hanuunka idiin soo geliyo. Ummadda Soomaalida aaday u dhibaataysan yihiin, haloo naxo ummadda. Barnaamijkeenana caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaad, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabara.